Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta gudaha Ingiriiska oo kale, kooxda Middlesbrough haysato oo semifinalaha Carabao Cup ama League Cup lugti koowaad Chelsea 1-0 kaga badisay. Pochettino iyo kooxdiisa oo xilli ciyaareedkan 10 gool daro ku dhacday iyo jahwareerka dhexda kaga jiraan, Michael Carrick iyo guusha uu ku faani karo. Halka gudaha Spain markii la aadana ciwaanada ee tahay Madrid derby oo bilaaban doono, saddex derby maaja jiraan oo isku dhadhow bilooyinka nagu soo fool leh, toosa uu kala hari doona Real Madrid, Atletico Madrid Super Cup-ka caawa iska hor imaanayaan, ee Copa del Rey horyaalka isku dhameeyay. Marka Simeone, Ancelotti caawa ay u bilaabanaysaa dagaalkooda. Bal marka hore Ingiriiska aan ka bilaabanay, Middlesbrough 1-0 ay ku badiyeen. Michael Carrick oo Middlesbrough hogaami wuxuu leeyahay: "Tani waa guusheedii igu weyneed iyaguna farxadda badneed aan ku faani karo intaa macaan." Marba wuxuu leeyahay: "Haddaan Chelsea ka badiyay anigoo Middlesbrough wato oo 12 ciyaartooy oo kooxda koowaadna Middlesbrough ay ka maqan yihiin, Riverside Stadium taageerayaasha soo galeen, dabcan Ricky Hackney gool ku dhaliyay ayaa ku filnaaday." Marka Carrick wuxuu ku jiraa proud moment, waqti uu ku faani karo. Pochettino wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu xun, xilli ciyaareedkan 10 guuldara ku dhacday dhammaan tartamada kala duwan. Chelsea koobka ugu sahlan oo ay qaadi karaan, finalna u gudbi karaan, midkan ayuu ahay. Isku aadka markii la sameynay Liverpool iyo Fulham iyo Middlesbrough, waxay ku farxeen in lagu aadiyay Middlesbrough, laakiin hadda Middlesbrough nolosha ku adkeynayso. 23-ka bishan Janaayo lugta labaad markii Bridge isugu imaadana, Blues waxaa u taalo shaqo xoog leh oo goolka lagu leeyahay inay iska soo gudaan, kadibna ay guuleystaan si ay finalka ugu soo baxaan. Pochettino xalay kooxdiisa mar kale ayaga is eedayaan, 18 darbeerideen, shan ka mida goosha ku aadiyeen, saddex ka mida Palmer cune, weliba goosho cidla iyo Cole Palmer cune. Waxaa leeyahay Chelsea ninkii nambarka 9aad laga ciyaarsiiyeyba waxaaba ku dhacay habaar ku aadana goosha ma dhali karta. Palmerkii iska baashaalaya markuu garbaha ka imaanaya, qaddac ka imaanaya, freega ahaa, goolka u sahlanaya, xala markii weerar la geeyay waaba kanaaba nin kufkufo iyo wuxuu keenay goosho cidlaa inuu khasaariyo. Sidoo kalena Chelsea xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, 40 chance oo gool loo filan karay abuurta Premier League sida Opta Joy ee soo daabacday. Haddana saasay tahana fursadaha ugu yar ayay gool u bedeleen, taasoo laga fahmi kara marka dhibaatada ugu weyn ee Pochettino kooxdiisu waxay tahay dhanka dhamaystirka ee u liitaan. Xalayna inay Middlesbrough ka badiso waxaa ugu wacan dhamaystirka fursadaha ee dhamaystiri waan. Saa darteed marka Chelsea biggest problem kasta waxay tahay yaa dhalin karo gool. Jacksonkii xitaa goolasha cunaya koobka qaramada Afrika u aaday. Janaya lacag adag ma bixin karaan Chelsea. Ilgaar xarashaaba loo hayaa, koox 1 bilyan ka badan bixisa, waa kooxihii 200 milyan bixiyaan Premier League ciyaartooy gadan kari. Marka Osimhen iyo kuwa calaamaysan iyo Ivan Toney way adagtahay inay Chelsea qaataan. Saasay tahay waxaa leeyahay kooxda saa inay isku fiirsadaan ma ahan, waxaa qasab inay weeraryahan soo qaataan. War akhyaare, meeshan waa waxbaan ku gorfeenaya Chelsea, bal arrinkeeda aan gees ula baxnay. Maxaa ka leedahay Middlesbrough iska waabsatay, jahwareer dhexda ka galeen? Kooxdan waa unpredictable waayba, maalin waa badinayaan, maalin haddii laga basho jahwareer dhexda ka galayaan. Marka bal commentigiina ka dhibtay. Xalay xitaa taageerayaashii Thiago Silva waa isku dhaceen, kooxdii waa isku buuqday. Pochettino marka hadda Middlesbrough oo ka badis waxaaba kaga daranbo goolasha ee kooxda khasaarisay iyo jahwareerka dhexda ka galeen. Beberiska sidoo kale waxaa ka muuqda ninkii ahaa Timo Werner oo Premier League kusoo laabtay. Ninkan waxaa le waa geesi meel uu ku fashilmay oo lacag adag inta Chelsea kusoo qaateen hadda ka hor flop ku noqdo ka cararay ayuu dib usoo laabtay. Waxaa leeyahay marka Ange Postecoglou waa ninkan doortay geesinimada oo Premier League ugu soo laabtay. This time Spurs ma caawin karaa xilli Son koobka qaramada Afrika uu ka jiro? Waxaa leeyahay chance fiican uu haystaa oo kooxda Spurs uu ku caawin karo. Weliba hadda weekendigan 14-ka Janaayo kulanka ugu horreeya uu ciyaari karaa oo Manchester United iyo Spurs ka hor imaanayaan, Old Trafford ka dhacay. Marka waxaa leeyahay Sir Jim Ratcliffe kulankaas daawasho u imaan doona United ciyaarta ugu horreysa isigoo iskale oo kooxda daawanaya noqone. Timo Werner waxaa leeyahay gudaha garoonka uu soo geli doonaa. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda Jadon Sancho, asigana baxay oo Manchester United ka tagaya, Dortmund ku biirayo. Lacagta 300,000 oo pound ka qaato kooxda toddobaad kastoo, 100,000 oo kamid ah Dortmund bixinaysa mushaarka, 200,000 oo kamidan waxaa dabcan bixin doonta Manchester United. Sancho bixitaankiisana fariin wuxuu rabe waa soo laaban doonaa uu dhahay. Marka wuxuu isleeyahay malaha Sancho Ten Hag la racdeyn doonaaye, saasaa kusoo laabanaysa. Wuxuu leeyahay san aniga kooxda kagama tagin, I will be back uu dhahay, meeshan waa kusoo laaban doonaa, chance la siin waayo uu dhahay. Marka sheekooyinkaas Ingiriiska Beberiska ugu muhiimsan. Xitaa Liverpool oo caawa ciyaarayso, dhaawacii xala ka sheekaysan Arnold Beberisku ka muuqdaa. Big blow Liverpool ku tahay 3 toddobaad inuu Arnold ka maqnaan doono, iyadoo Saalaxna uu ka maqan yahay. Robert Saalax Afrika u aaday, Robertson iyo Tsimikas iyo Matip iyo kuwo kaleetana dhaawacyo ay kaga maqan yihiin. Intaasaan kaga gudbaynaa gossipka. Aan soo qaadana qodobka ugu weyn gossipka waxaa haystay baryahan ninka weerarsan ee Captain Jordan Henderson, kabtankii hore Liverpool oo Sacuudi Pro League ku sugan, Al-Ittifaaq ka tagaya. Hadda Ajax ciyaaryahankan soo dalbadeen kooxda Al-Ittifaaq wala fariisanay. Henderson waxay weydiin doonaan haddii ay dhab ka tahay bixitaankiis toosa la fasaxaa. 33 jirkaana sida ESPN ee daabaceyso bishan ayuu dabcan dagaal ugu jiraa siduu kaga tegi lahaa kooxda. Xitaa qaar ka mid ah kooxaha Bundesliga Jarmalka soo dalbadeen sida lasoo daabacayo, waana Talk Sport warbixintaas ku dartay. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka FC Bayern Munich ku guuleystay loolanka lagu jiro Radu Dragusin oo 21 jir oo daafaca kaga ciyaara Genoa.
Romaniankan Spurs ku biiro, laakiin Bayern afduubatay oo 30 milyan oo lacagta euro bixinaya, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi wuxuu ka hadlay arrinka ku aadan Kylian Mbappe iyo qandaraaskiisa oo dhamaanaya, laakiin wuxuu dhashay 20 jirkan waxaa rajeynaya kooxdu inuu sii joogo, qandaraas kordhina uu qaato, sida RMC Sport uu sheegay. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay ka shaqeynaysaa siday gacanta ugu dhigi lahaan Joshua Kimmich oo 28 jir ah, kana tirsan kooxda FC Bayern Munich, bishan Janaayo ay rabaan inay qaataan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale tan kooxda Newcastle waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho dalabyo kala duwan kasoo gaaran oo ku aadan Bruno Guimaraes inay Janaayo fasaxaan. Tusaale ahaan oo kale, 26 jirkan waxaa soo dalbatay Brazil, waxaan iraahday waxaa soo dalbatay Paris Saint-Germain, waa Brazilian, laakiin Paris dalabkeeda waa la diiday, sida iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, 21 jirka Chelsea uu ciyaaray Cole Palmer asigana wuxuu sheegay Man City wuxuu rabay xagaagii dhawaa amaah inuu kaga tagay keliya uu kooxda dib ugu soo laabtay, laakiin markii uu bixitaana rabaa keliya waxaa laba mid soo gal, inaad kooxda joogtid iyo in lagu gadaayo. Saasaan waxaa marka doorto in la gado, Chelsea qaabkaas ugu soo biray. Wuxuu dhahay City inaan ka tagay aniga ma rabin, sida haatan shabakada caanka Evening Standard ee daabaceysa iyo Min. Dhinaca kaleetana, Fulham waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka Gariiga ee weerarka ka ciyaara kooxda AZ Alkmaar, 25 jirka lagu magacaabo Vangelis Pavlidis, inkastoo ay Chelsea, AC Milan iyo Barcelona ku haystaan, sida Standard iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester City hogaamiye Enzo Maresca asigana wuxuu doonaya inuu soo qaato ciyaaryahanka lagu magacaabo Stefano Sensi oo 28 jir oo Talyaani Inter Milan ka tirsan, sida Sky Sport Italy ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxaa le weli waxay qorsheynaysaa inay fasaxaan wiilka 20 jirka ee lagu magacaabo Samuel Iling, kaasoo kooxa badan ay soo dalbadeen, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2025, laakiin waxay kala hadlayaan marka hore ciyaaryahankan qandaraas kordhin inuu sameeyo, kadib ay amaha ku diri doonaan, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Spurs ayaa la sheegay inay kusoo biirto loolanka lagu jiro ciyaaryahanka Middlesbrough qadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Hayden Hackney, oo xalay guusha siiyey kooxda Middlesbrough 21 jirkan. Xitaa Man City iyo Manchester United, Liverpool ilgaar ay ku hayaan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Bal markaana Spain tagno. Saxaraha la joogaa, Sacuudi Carabiya lasugu tagay Super Cupka Spain halkaas lagu ciyaaraha. Barcelona Atletico Madrid ayaa aaraada Real Madrid Atletico Madrid qoorta la isku geliyay. Barca caawa daawada ay noqon doontaa kulankan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrikani. Coverka shabakada AS waxay siisay Antoine Griezmann iyo Jude Bellingham labada ciyaarta go'aamin karaan. Shabakada Marcana waxay coverka siisay taageerayaasha saxaraha ku sugan iyo dabcan cigaalka iyo qamiiska gashteen oo iska baashaalayan. Waxay leeyihiin kulan madadaalo badan caawa Sacuudi Carabiya ka dhacaya, balse Ancelotti iyo ninkii odaga ahaa Simeone mid kasta wuxuu u baahan yahay koobka inuu u gudbo finalka. Waxaa la leeyahay tan iyo markii la bilaabay editionka 2019 2020 laga dhigay Super Cupka Spain in lagu ciyaarayo gudaha Sacuudi Carabiya lana ballaariyay, laba kooxooda sanad kasta joogto u ciyaaraan waa Real Madrid iyo Barcelona. 2020 koobkan Real qaada markii afar koox laga dhigay. 2021 waxaa dabcan 2022 waxaa ku guuleystay kooxda Real Madrid, 2023 waxaa qaaday kooxda Barcelona, 2021 waxaa qaaday Athletic Club ama Athletic Bilbao. Marka waxaa le labadan koox oo saxaraha joogto u imaadaan waa Real iyo Barcelona. Sanadkan Athletic Madrid ma ka hoos bixin doontaa xilli Simeone uu le diyaara u nahay kulankan adag inaan guuleysano? Dhinaca kale, markii aan fiirino shabakada caanka Marca, waxay ka hadleen ciyaartooyda muhiimka Madrid sida Bellingham iyo Vinicius in waxay rabaan inay weerarkooda kaalinta qaataan. This time waxaa le markaa Santiago Bernabeu lama joogo, garoonka Wanda lama joogo, waxay ku xirantahay bandhiga ciyaartooyda ay sameeyaan ayaa go'aamin karto. Sporti Mundo Deportivo markii aan fiirino, Sporti kale waxay coverka siiyeen xidigaha Barcelona oo Sacuudi Carabiya gaareen, ayaga habeen dambe ciyaari doonaan. Weliba coverka weyn waxay siiyeen Ronald Araujo oo kaleeto ubixiisa wato Barcelona oo si qurux badan lagu soo dhaweeyay gudaha dabcan Sacuudi Carabiya. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin derby Sacuudiya bilaaban doono, ciyaaro adaga jiraan, iyadoo Barcelona markii la fiirsho Xavi kooxdiisa waxaa leeyahay ciyaartooyda muhiimka Pedri iyo Cancelo iyo dabcan waxay qayb ka yihiin socdaalka, laakiin inay ciyaari karaan lama ogo. Halka ay leeyihiin tonight waxay noqon doontaa Real Madrid iyo Atletico Madrid waxaa kala qabsan doona. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen qorshaha Super League oo soo laabtay, wakiilo cusub oo high profile lacag ku qaadanaya American iyo kambaniyo kala duwan sidii Super League kooxa badan loogu keeni lahay. Lacagtii hore loo ballan qaada ka badana la bixin doonaa. Haddana waxaa leeyahay koox ka cabsanaysa ma jirto inay Super League ciyaarto, maadaama maxkamadda sare ee Yurub ku dhawaaqday in sharci darro aysan ahayn in kooxaha ay samaysan karaan tartan. Marka waxaa leeyahay labada san nagu soo fool leh Champions League halis badan uu ku jiraa, oo waxay ka dhigan tahay Super League inuu dib usoo laaban doono. Dhinaca kaleetana, markii aan fiirina ciyaaraha dhankaas iyo gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jiran, waxaa la ciyaaraha Coppa Italia caawa la ciyaari doonaa, sida derby match waxaa jira dhexmaraya Roma iyo Lazio kaleeto, AC Milan Atalanta la ciyaaraysa. Xalay Fiorentina semifinal usoo baxeen. Arrimaha suuqa kama marno, bal hal mar aan Serie A-da iyo waxyaabaha ka jira paperiskooda aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta kale markii aan fiirin, waxay ku bilaabeen oo ay marka hore ka hadleen loolanka isku wadataa. Waxay dhan meesha ugu sareyso maraa.
Juventus waxay haystaan wiilka lagu magacaabo Yildiz oo Turkishkan isla arkay inuu aad u fiican yahay, halka Jallo iyo Federico Bernardeschi ay kooxda imaadeen. Jallo wuxuu ka imaanayaa dhankaasi dabcan kooxda Lille, Bernardeschi waa la yaqaan ciyaaryahanka hore Juventus oo dib ugu soo laabanaya. Moise Kean kooxda ka tegi doona sida hadda lasoo daabacay, halka waxaa le marka la fiirsho Filipe Costa dhankaas Sacuudi Carabiya laga soo dalbanaya. Juventus marka waxaa le suuqgal xoogan ay sameyneen si ay isku xoojiyaan. Inter Milan qorshahooda muxuu yahay? Inter waxaa le Simone Inzaghi wuxuu isku haleyn doonaa oo kaliya ciyaartoydu haysto inuu isku nasiyo oo suuqgal dabcan suurtagal umaha kooxdan. Waxaa la sheegay ama ninka iskale Chinese laga soo xigtay inaysan suurtagal u ahayn bishan Janaayo inay lacag bixiyaan. Hal option kaliya loo ogol yahay, Mehdi Taremi inuu soo qaato. Mehdi Taremina kooxda Porto weli ma aysan ka quusanin, waxay ku doonayaan 30 milyan oo euro. Inter lacagtaas oo ku badan tahay. Kadib waxay Gazzetta ka hadleen Milanta cusub oo Ibrahimovic dabcan la taliya u noqday sida uu kooxda u caawinayo. Caawa waxay la ciyaareen kooxda Atalanta, gudaha garoonkii soo galayaan San Siro kulan lagu ciyaara. Haddii guuleystaan semifinal imaan karaan Coppa Italia. Waxay soo qaateen Terracciano sidaan ka warqabno oo kooxda ka imaada Verona. Suuqgalka intaas kuma eke, ciyaartooy kalena baadi goob ay ugu jiraan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Milan haddii caawa kasoo gudbaan Atalanta, semifinal waxaa ku sugaysa Fiorentina oo waxaa la dabcan soo gudbeen kadib markii naadiga Bologna rigorooyin ama goolkulaad ay ku reebeen. Corriere dello Sport markii aan fiirnay, ayagana waxay soo qaateen the Squadra man, shakhsiga loo arkay inuu Inter horyaalka u qaadi karo waa ciyaaryahanka tayada wanaagsan Lautaro Martinez. Haddii uu fit noqdo, waxaa leeyahay Inter asaga horyaalka u qaadi karo. Weliba numbers waxay muujiyaan 66% Inter markuu asagu ciyaaraya ayay guuleystaan. Rajo ahaan waxaa leeyahay Inter aad u sareysa rajada koobka ay ku qaadi karto. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaatay qodob ku aadan Allegri iyo Juventus, ayagana waxay diyaar u yihiin inay marnaba aysan ka harin kooxda Inter Milan. Haddana horyaalka laba dhibcood lagu hogaamina. Juventus waxaa sugaya action Coppa Italia. Inter Coppa Italia waa laga reebsanaan ka warqabno. Allegri wuxuu u dabaaldegi doonaa kulankiisa 400aad oo kursi keedka uu soo fadhiisan doono Juventus. Saa darteed waxaa le marka waxay u noqon doontaa arrin kaleeto oo muujinaysa inuu ka mid yahay macallimiinta taariikh ahaan Juventus kulamada ugu badan hogaamiyeen. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Maurizio Sarri iyo Jose Mourinho caawi isqaban doonaan Coppa Italia, xilli Jose la sheegay dabcan isku haleen doono Dybala iyo Lukaku. Ninkii odaga ahaa Sarri wuxuu wataa Zaccagni xidigihiisa kale. Marka kulan xiiso badan waxaa jiro derby match ciddii guuleystaan usoo bixi doonto semifinalka imaan doonto. Dhinaca kale haddii aan filino oo sheekooyinka Tuttosport kale ayagana ay soo qaateen, waxaa qeyb ka ah Fabio Cannavaro wuxuu ka hadlay Chiesa. Wuxuu dhahay haddii Chiesa caafimaad qab u helay, waxaan hubaayo ka dhawaad inuu Juventus caawin karo. Balse Cannavaro, ciyaaryahanka hore Juventus oo sidoo kale Italy usoo ciyaaray Inter iyo Parma iyo Real Madrid iyo xulka Italyna World Cupka 2006 u qaaday, wuxuu leeyahay Yildizna banaanku ku dhacay, wuxuu noqday wiil aan la qarin karin. Inkastoo Cannavaro uu leeyahay Inter way ka awood badan tahay naadiga Juventus squadka haystaan awgeed, haddana waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay Allegri haddii sidaan dhalinyarada isugu hayo in horyaalka ay ku guuleysan karaan. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaatay Tuttosport, kulanka Frosinone la ciyaaraysa Juventus Coppa Italia waxay u badan tahay leen Milik iyo Yildiz inay weerarka ciyaari doonaan. Vlahovicna wuu yara qandhan yahay xumada heeso oo kulankan ma ciyaari doono. Moise Kean wuu maqan yahay, Ilina shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Radu Dragusin oo hore Juventus kaga tirsan akademiyada Juve joogo Genoa ka tirsan, asigana wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Bayern. Ciyaaryahankan 30 milyan oo euro ayay ku qaadanaysaa Bayern. Waxaa laga yaabaa lacagahaas inay wax kasoo gaaraan naadiga Juventus, maadaama Dragusin hore uu Primaverada ama juniorka Juve uu kaga mid ahaan jiray. Ugu dambeyntiina caawa waxaa jiraan ciyaar kulamo kala duwan aan soo qaan Yurub laga ciyaarayo iyo EFL Cup oo kale semifinalkiisa Liverpool waxaa iska hor imaanaya Fulham, kulan bilaaban doono 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Super Cup-kana Real Madrid Atletico Madrid kulankooda uu bilaaban doono caawa 4 saac ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia Lazio iyo Roma kulankooda waa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan Atalantana wuxuu bilaabanaa kulankooda 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.